Ra-iisul wasaaraha dalka Bakistan Cimraan Khan oo khudbad u jeedinayay baarlamaanka dalkiisa ayaa sheegay in Cusaama Bin Laadin uu ahaa nin shahiiday oo ay dileen ciidamada Maraykanku. Cimraan Khan ayaa hadalkan sheegay xilli uu khudbad la xidhiidha miisaaniyadda dalkiisa ka hor jeedinayay baarlamaanka, waxaana sidoo kale uu dhaliilay siyaasaddii uu dalka ku soo maamulay ra-iisul wasaarihii isaga ka horreeyey iyo weliba dowladda Maraykanka oo uu sheegay inay aflagaada kula kacday dalkiisa. Master Khan ayaa dowladda Maraykanka ku eedeeyay inaanay kusoo wargelinin howlgalkii qorshaysna ee lagu dilay Cusaama Bin Laadin sanadkii 2011-kii, howlgalkaas oo ay fuliyeen ciidamada badda ee Maraykanku. Ra-iisul wasaaraha ayaa tilmaamay in 70,000 oo qof oo Bakistaani ay ku dhinteen dagaalka lagula jiro argagixisada, waxaana uu wax laga xumaado ku sheegay eedeymo ka dhana dowladda Bakistan oo Maraykanku uu soo jeediyey, eedeymahaas oo ahaa inay dowladda Bakistan maalgelisay argagixisada, gaar ahaana kooxda Taalibaan. Xidhiirka Maraykanka iyo Bakistan ayaa u muuqda mid aan aad u wanaagsanayn. Hadalka ka soo yeeray hogaamiyaha Bakistan ayaa hadalhayn badan ka dhaliyey gudaha dalka Bakistan. Hogaamiyaha mucaaradka ayaa isagu si weyn uga soo horjeestay hadalka ra-iisul wasaare Khan, waxaana hogaamiyaha mucaaradka ku tilmaamay Osama Bin Laden inuu ahaa nin dalka Bakistan burburiyey, argagixisadana kusoo hogaamiyey.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loo diruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.